Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa qodob ka hadlaya dhaqaalaha wadaagga iyo shaqa abuurka qaranka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
In dhaqaalaha wadaagga ku salaysan waxa uu ku soo kordhiyey geyiga horumar baxaadle oo la taaban karo haddii ay tahay dhinaca shaqa abuurka iyo wadaagga dheefta. Waa qodobka aynu islamarkaasi ku lafaguri doono barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkanna. Mar kale waxaan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka hore kusoo dhawow Ibraahim mar kale barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsanta, Xasan.
Bal marka ugu horeysa, maxaa looga jeedaa dhaqaalaha wadaagga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaqaalaha wadaagga waxaa looga jeedaa waa ganacsiga ama madasha ganacsiga isku aadka qof iyo qof, oo macnaheedu tahay laba qof oo si toosa uga ganacsanaya, wax ku kala iibsanaya degelka internetka, haddii uu yahay website uu agab ama adeeg ka iibsanayo, ama haddii ay tahay application oo uu isticmaalayo oo isagoo markaa teknolojiyaddii adeegsanaya. Sida tusaale ahaan oo kale, haddaynu aad u soo dhoweyno waddankeenna, waxaa ka hana qaaday dhaqaalaha wadaagga tusmooyin ka mida, sida dhaweeyahoo kale, oo qofkii si toosa uu dalbanayo tagsigii u baahnaa. Markaa taasoo kale waxay culimada dhaqaaluhu yidhahdaan waa peer to peer business bay yidhahdaan, oo ah ganacsiga isku aadka qof iyo qof.
Sidoo kale waxaan ay yidhahdaan online oo kale lagu kala iibsaday internetka alaabooyinka oo kale markaad uga baahan tahay goob oo kale, taa qudheeduna way jirtaa.
Waa isla taa weeye. Oo waxaa kaloo loo yaqaanaa ganacsiga internetka gudihiisa ka dhaca wax lagu kala iibsado, taasoo markaa qofku ay ku xidhan tahay isla marka uu waxan u dalbanaya, oo dhaqaalada culimada dhaqaalaha iyo teknolojiyadu ay yidhaahdaan waxa weeye waa guji oo bagaashkaaga ururso, click and collect baa la dhaha. Marka online buu qofku wax ku iibsanayaa. Si toosa markuu khadkii online-ka galo ayaa waxa weeye agabkii uu doonayay, adeegii, website-kii oo hore loogu diyaariyey oo xogtu ay ku jirto uu halkaa ka arkaya, halkaasuu si toosa markaa uga iibsanaya.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan alaabta sida lagu keenaya markaa.
Alaabta markuu qofku iibsado oo iibku dhaco, lacagtana akoonkiisa si toosa waxa weeye transactionka u dhacee looga qaato oo laga jaro, waa loo soo raraya. Haddii labada wadan ay kala fog yihiin, waxa loo soo saaraya cargo, oo iminka shirkadda Amazon ayaa qaabkaasoo kale ku shaqaysa oo bugaagta iibsa.
Marka hal abuurka dhaqaalaha wadaaggaasoo kale muxuu noqonaya qudhayso?
Teknolojiyaddu markii ay ka hana qaaday gibilka ayaa waxaa soo kordhay in la hilaadiyo fursado fara badan oo dhaqaaleed oo laga soo dheeganayo teknolojiyadda, sida tusaale ahaan in la abuuro dalag degel ilima aragtaya, oo ah in dadkii ay ku xidhiidhaan internetkii si toosa xogtii ay isku weydaarsadaan, isla markaana ay ka dhalatay in ganacsigii suuqyada yaalay sida tooska qofku u tegayey, isla markaana uu arkayey oo qofka wax iibinayay ka wax iibsanaya ay si toosa isku aadanaayeen, is arkayeen, in loo bedelo ganacsi ka dhaca internetka gudihiisa. Oo internetkii markaan Soomaali u turjino, inkastoo weli tarjumaad dee caan baxday aanay ahayn, laakiin haddana la yidhaha biligdiraha.
Biligdiraha. Marka maxay faa'iido leeyahay ama khasaare leeyahay?
Faa'iidooyinka uu leeyahay in degelka internetka wax lagu kala iibsado aad bay u ballaaran yihin. Wuxuu fududaynayaa iibkii si deg dega inuu dhaco. Waxaa kaloo uu inta badan fududaynaya si toosa qofkii in agabkii uu doonayey uu u arko, isla markaana shirkado fara badan oo waxa uu doonayo ama agab ama adeeg qabanaya uu degelka uu ka dheehan karo, isla markaana uu ka arki karayo. Taasna ay ka dhalanayso in si toosa uu la xidhiiri karayo Ciddii agabkan markaa ka mas-uulka ahayd oo aynu nidhi waa ganacsiga isku aadka qof iyo qof, si toosa deeta shirkadda ula xidhiidhayo, loona soo rarayo haddii waddan fog uu joogo, haddii waddanka gudihiisa uu joogana delivery loo samaynayo oo in loo keeno halku joogo. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a inuu fududeeyey ganacsiyo fara badan oo haddii lays odhan lahaa ganacsi la arkaya ka dhiga, dhul inay helaan ay adkaan lahayd. Marka meesha wuxuu ka saaray dhulkii oo yaraa oo ganacsiyo fara badan aanay suurtagal u noqoteen inay dhul ay ku ganacsadaan ay helaan ama dhismayaal, inay si toosa ay ku kala ganacsadaan dalaga degalka ilima aragtiga.
Marka muxuu dhaqaalihii iyo weliba ganacsigii dalka oo kale kusoo kordhin karaya?
Wuxuu kusoo kordhinayaa in teknolojiyadii iyo dhaqaalihii ay jaan qaadaan, isla markaana ganacsigii uu noqdo ganacsi si toosa waddanku ula xidhiiri karayo caalamka kale, oo wixii uu baahan yahay si toosa uu uga soo dhoofsan karayo. Marka waxaa la yidhaha waa horumar ku salaysan inuu abuuro shaqa abuur decentralized oo bimacnaa la daadejiyey, oo qof kasta isagoo gurigiisii joogo uu halkaa wuxuu doono ka ganacsanayo, haddii cid uu la shaqaynayana uu kula shaqayn karo hab online isagoo gurigiisii jooga. Marka waxaa kaloo la yidhahda wuxuu abuuray degalka internetku shaqa abuur fudud oo ah inuu qofku meeshuu doona ha jooge shaqadiisii uu qabanayo. Marka waa shaqo qofkii la guuraysa oo kolba halkuu joogo oo shaqada laftigeeda ku qabanaya, ganacsi qofkii la guuraya oo goob kastuu joogo oo qofkii uu dalban karo, oo isla markaana aanu adduunkii go'doon ka gelin, laakiin uu la wadaagayo gibilkii oo miyaha ku nool dheefta adduunku uu wadaagayo.
Bal waxaan yara jeclaan lahaa inaan bulshada usoo yaro bandhigno, inagoo hab fudud markaasi ugu macnaynayna qaabku u shaqeeya markaa dhaqaalaha wadaaggu.
Dhaqaalaha wadaaggu horta waa erebixinada soo kordhay qarnigan 20aad ilaa qarniga 21aad. Waa sharing economy baa la dhaha dhaqaalaha wadaagga ku salaysan. Waxaana looga jeedaa habkii looga faa'iideysan lahaa teknolojiyadda, sida matalan moobiladan aan isticmaalna, smartphoneska oo kale, applicationada. Applicationku waa wixii gacanta qofku uu ka fulinayo ee lagu dalbanayo, sida cuntadii oo kale. Imika waxaa jira dee shirkado ka shaqeeya dalabka cuntada. Intuu qofku hudheelkii tegi lahaa, waxa weye gaadiid u raaci lahaa, si toosa isagoo gurigiisii jooga ayuu halkaa ka dalbanaya hudheelkii cuntada uga baahan yahay. Sidoo kale wuxuu ku dalban karaa hudheelkii uu seexanayay laftigeeda uu ku dalban karaa. Marka waxa weeye, sidaynu hore usoo sheegnay, ganacsi ka hana qaaday degalka biligdiraha ama internetka, oo dadku baahidii sida tooska ay isku weydaarsanayeen ee wax kala iibsigu ay ahayd ama baahihii tirada badnaa in si toosa uu halkaa uga helayo, oo dhammaan baahiyihii oo dhan lagu soo koobay oo ay ku jiraan.
Marka caqabadaha ka hor iman kara dhaqaalaha wadaagga maxay qudhooda ka mid noqon karaya?
Dhaqaalaha wadaagga caqabadaha ka hor iman kara waxaa ka mid a oo iminka la xusaa khubarada technolojiyadda iyo xagga culimada sharcigu waxay dhahdaan waa degel ilma aragtaya. Maadaama uu yahay degel ilma aragtaya, dowladuhuna had iyo goor shuruuc waxay u dejiyeen wixii dee la arki karayo ee ay tusoy taabsii inta badan u badan. Marka waxay dhahdaan shuruucdii dowladaha ee wax isweydaarsiga ka dhacaya internetka gudihiisa lagu maarayn lahaa ayaan wadano fara badan weli aanay horumarin ama aanay curin. Taasna marka waxaa ka dhalatay in ganacsiga inta badan ka yimaada dadweynaha ama shirkadaha madaxa bannaan uu shuruucdii dowladda ee u noqon lahayd xakamayn lahayd ama kantarooli lahayd inay ka horeeyaan, dabeeto ay sababto in dowladdii ay dhaafaan iyo maamulkeediiba oo ay ka horeeyaan, isla markaana ay soo baxdo muuqaalo faldambiidiyo ka dhaca dhaqaalaha wadaagga, gaar ahaan sida gaadiidkoo kale ee la kiraysto, in loo waayaba shuruuc lagu maareeyo. Marka wadanada horumar iyagu way dejiyeen shuruucda maamulka ganacsiga ka dhacaya internetka gudihiisa iyo waxyaalaha laisku weydaarsanayo way kantarooleen technolojiyad ahaan. Waxa kaloo ay kantarooleen waxa weeye sharci ahaanna way kantarooleen. Laakiin wadano fara badan oo Africa ka mid weli may qaadin tallaabada ah in shuruucdii Ganacsiga internetka gudihiisa ka dhacaya lagu kantarooli lahaa may qaadin. Taasna markaa waxay keentay inay weli maqantay maamulkii ganacsiga degalka internetka.
Macaashka iyo faa'iidaduu leeyahay hore aynu kusoo sheegnay, laakiin qofkii imanka website-ka oo kale ka dhex isticmaalaya dhaqaalahaasi wadaagga ee online-ka, khasaare siduu khasaare ma ku iman karaya qudhiisa?
Khasaare u yimaada oo waxa weeye teknolojiyadda khasaare fara badan baa ku yimaada. Cyber attacks wax la dhaha baa ku yimaada, oo ah weerarka kombiyuutarada ama virus ha lagu soo furo ama si toosaba dee hacking ha ku timaado, hala jabsado. Gaar ahaan bangiyadoo kale way timaadaa. Taana khubarada teknolojiyaddu aad bay uga digaan, laakiin waxay ku xidhan tahay heerka aqoonta teknolojiyadda iyo khubarada waddanka joogay ka howlgelaya habka loo waxa weeye gaashaan loogu samaynayo ama caymis loogu samaynayo wax allaala wixii transaction ah ee wax kala iibsiya ee internetka gudihiisa ka dhacaya. Marka khubaradu waxay u dejiyaan shuruudo systemkan lagu ganacsanaya inuu yahay system secure ama aamina oo ah waxa loo yaqaana peer to peer, qof iyo qof isku aada. Sidoo kale waxay shardi uga dhigaan in ay adag tahay in la jabsado oo ay abuuraan kalsooni fara badan. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa matalan degalka internetka ee Amazonka lagu kala iibsado bugaagta, Amazon.com, oo waxa weeye waxaa aasaasay dee nin Maraykana, waxaana lagu kala iibsadaa bugaagta, adeegyo fara badanna u qabta, oo imika waxaa la sheegayaaba inuu noqonayo yani uu gudbayo adduunkii oo dhan, uu baahidii adduunka ee cargoga uu daboolayo. Waxay dhahaan 30 diyaaradood buu leeyahay oo cargogiisa gura ama bugaagtii ama agabka kale. Waxa kaloo uu leeyahay ilaa wax ku dhow 400 oo bakhaar ayuu Maraykanka gudihiisa qura ku leeyahay, adduunka o dhanna uu koobay. Waana internet waxa weeye internetka degal uu ka samaystay nin aqoon-yahani. Sidoo kale waxaa u shaqeeya 20,000 oo baabuurta waaweyna oo markaa gura shixnadaha uu wadanada kale geynayo. Markaa shaqa abuur aad u ballaaran oo dowladda laftigeeda xitaa mararka qaarkood aanay ogeyn ayuu abuuraa dhaqaalaha wadaagu.
Waxaan maqalnaa inta badan qof baa dukaan intuu furtay ganacsi, islamarkaasina uu ka furtay, waxaan maqalnaa iyadoo leeyahay dukaankaasi wuu kacay. Markaan u nimaadno dhaqaalahan wadaagga qudhiisii, qofkii markuu alaabtii ka dhex iibinayo siduu ku kici karaa ama khasaaro ugu iman karaya?
Horta degelkii internetka marka wax lagu kala iibsanayo, tusaale ahaan sida Amazon.com kaasoo kale haddaynu soo qaadano ama Alibaba.com oo isaga laftigiisu hal abuur weyn oo Chinese ah, agabka Chinahana adduunka ku xidho oo u iibgeeya. Degelkani wuxuu isku xidhayaa shirkadihii wax soo saarka sameeyey agabkii ay soo saareen iyo shirkadaha dalxiiska oo kale, tusaale ahaan adeegii ay qabanayeen ayuu degelkii soo gelinaya website-kii. Markuu soo geliyo deeta waxaa ka dhalanaysa in halkaa ay taallo xogtii agabkii adeegu, si toosana shirkaddii uu kugu xidhayo. Marka inta badan way adagtay inuu khasaare ku yimaado.
Kaalinta dowladdu ka qaadan karto dhiirigelinta dhaqaalaha wadaagga ku salaysan iyadana maxay noqonaysaa?
Kaalinta dowladdu ay ka qaadan karto dhiirigelinta dhaqaalaha wadaagga ku salaysan waxaa ka mid ah in dowladdu ay kor u qaaddo heerka aqoonta teknolojiyadda dalka. Sida tusaale ahaan oo kale jaamacadaha ama kuliyadaha ku howlan inay bixiyaan ICT-ga, information communication technology, oo teknolojiyadda xidhiidhka iyo isgaadhsiintoo kale, in aad kuliyadaha waxa weye aqoontooda aad loo adkeeyo oo weliba loo badiyo in practical ardaydu ay qaataan si aqoontii teknolojiyaddu ay u korto, dabeeto ay dhalato inay dadkii hal abuur iyo hilaadin ay la yimaadaan, teknolojiyaddii iyo horumarkii ay isku xidhaan. Gaar ahaanna waxaa u idman wasaaradda tacliinta sare. Sidoo kale waddankeena wuxuu leeyahay wasaaradda xidhiidhka teknolojiyadda, iyaduna way jirtaa. Marka in la horumariyo aqoonta teknolojiyadda.
Markaasaa loo horumari karaya.
Waxaa loo horumari karaya, waxaa jira UN to kale waxay lasoo saaray xeerar ama waxa loo yaqaano World Information Society waxa la idhaha, oo ah mujtamaca aqoonta ama xogta ee adduunka, oo taasoo halbeegya lagu qiyaaso, oo ah inteen kunkii qofba mujtamaca inteen leg baa technologygii ka isticmaasha, ama kunkii qofba intee mobilka sideeta, kunkii qof, kunkii arday inteen leg baa isticmaali karaya laptopkii ama computerkii, adeegsan karaya desktopkii, deskigii.
Marka halbeegyo lagu qiyaasay leedahay. Marka waxaa laga duulayaa kunkii qof ee bulshada ka mid a inteebaa isticmaali karaysa teknolojiyaddii xidhiidhka ee mobileka. Halkaasoo kale Soomaalidu aad ayay ugu horeeyaan. Marka in la abuuro waxa weeye madal dadku ay isku weydaarsan karaan aqoontii teknolojiyadda, isla markaana dowladdu ay samayso iyadoo la kaashanaysa wasaaradda xidhiidhka waxa weeye golayaasha teknolojiyadda iyo wasaaradda sayniska iyo wasaaradda tacliinta sare, in dalka aqoonta teknolojiyaddiisa kor loo qaado oo la dhiso si dadku ay ula xidhiidhaan caalamka, iyo dowladdu inay curiso shuruucda wax kala iibsiga degalka internetka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay dhaqaalaha wadaagga iyo shaqa abuurka qaranka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan dhegeysa. Intaynu ku kulmayno waa farsamadii Axmed Guray, anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.